Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waa maalin jimco ah, alxamdu lilah. Jimcadii hadda waktiga Maka la tukaday. Bisha Jumaad ula waa 6 weeye maanta, 1438. Bisha Februaryna waa 3, 2017. Waxaan jeclahay halkan kelimado kooban inaan dhowr arrimoodba ka iraahdo. Waa midda koowaadee, dardaaran naftayda iyo walaalahay muslimiinta ahba, gaar ahaana Soomaalida meel kastoo adduunka ay joogno, inaan isu dardaaranno Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, taasoo lagu gaaro guusha adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeya: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu ma qadamat ligadin wattaquu llaha ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Qofku waa inuu fiiriyaa berrito maxaa sugaya, muxuu geystay. Cabsida Ilaahay subxana wa tacaala taas wey. Yowma alqiyaama maalin kulul weeye, maalin dadku aanay waxba camala qabsan karin waayo. Waxaa kugu daliilaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo asxaabtiisa dhex fadhiya ayuu wuxuu maqlay jug, yacni weyn, sanqar weyn oo jug ah ayuu maqlay. Markaasuu yidhi asxaabtiisa: "Ma garanaysaan sanqadhaas waxay tahay?" Waxay yidhaahdeen: "Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa u ogaal badan." Wuxuu yidhi: "Sanqadhaa aada maqlaysaan ama jugta aada maqasheen waa dhagax laga tuuray naarta qarkeeda 70 sano ka hor." Yani Nebiga alayh slat slam intaanu dhalan waay oo bicthadiisa iyo soo diritaankiisa xataa aan la gaarin, 70 sano ka hor ayaa dhagaxa laga tuuray, buu yidhi, naarta qarkeeda. Hadda ayuu salkeeda gaaray. Jugta aad maqlaysaan sanqadheeda taas waay. Marka dhagax weyn oo laga tuuray buurta korkeeda, masalan meel fog, meel sare laga tuuray, waad garan kartaa yacni orodka uu ku soconayo iyo xawaaraha uu ku soconayo. Saasoo ay tahay, 70 sano ayay ku qaadatay dhagaxaas inuu gaaro naarta salkeeda, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga hayo sida ay uqoto dheer tahay iyo moolka ay tahay. Waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Faama man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya." Yani haawiya, naarta yani ku tiimbinaysaa, waa meel lagu tiimbado, walciyaadu billah. Naartaas yowma alqiyaama Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in la saarayo buundo ama siraadka in la saarayo korkeeda, dadkuna ay soo marayaan, waxayna ku marayaan oo dhanka kale oo jannadii ah ugu gudbayaan waa camalkooda. Camalka ayuu qof walba ku gudbaya. Dad baa sida ilbiriqsi u gudbaya, dad baa sida yani xidiga dhacaya u gudbaya, dad baa sida dabaysha u gudbaya, dad baa sida faraska dheeraya u gudbaya, dad baa sida yani hilaaca kale u gudbaya, dad baa yani sida faraska ordaya, qofka ordaya, dad baa yani gurguuranaya oo marna dhacaya marna kacaya, yani dadna way meesha ku daadanayaan, walciyaadu billah. Ilaahay hanaga hayo. Marka maanta adduunka waxaa loo joogaa horta camalka waay. Waxaa meeshaas kugu sugaayana waxa weeye oo aad jannadii ugu gudbi karaysaa oo buundadaas naarta aad kaga gudbi karaysaa waa camalka wey. Maanta wixii camal aad diyaarsato, taas waa mid dadkao dhan sugaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay: "Wain minkum ila waariduha kana calaa rabbika xatma maqdiya uma nunaji aladiina ataqow wanadaru alظaalimiina fiiha jithiya." Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka baqno ayaan isu dardaarmaynaa meel kastoo aan joogno. Nebiga alay slat slaam wuxuu kaloo sheegay siraadka labadiisa dhinac inay taagan tahay ammaanada iyo raximka, yacni qaraab xiriirinta iyo ammaanada ayaa taagan. Ammaanada qaaditaankeedu waa culays badan tahay. Ilaahay subxaanah wa tacala Qur'aanka kariimkaana uu ku sheegay: "Ina caradna alamanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula." Marka ammaanada qofkii dayacay labadaasba meeshay ku sugayaan, siraadka ayay ku sugayaan. Ilaahay subxaana wa tacala hana sabata bixiyo, Ilaahayna subxana wa tacala hana waafajiyo camal wanaagsan oo aan ku gudubno maalintaas iyada ah.
Qodobka labaad oo dardaarankaas ka sokow aan rabo inaan yani la wadaago asxaabta waxa weeye axdaas badanaa socota dalkeenna. Horta waa u ducayneynaa oo dadki waa u ducayneynaa dhibaataysan, dadka abaaraysan, dad gaajaysan, dadka haraadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha waraabi, raxmadiisana Allah u fidiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bani aadamka kaalmadiisa Allah ka kaafiyo, Ilaahay ka kaafiyo oo Ilaahay deeqdiisa iyo raxmadiisa iyo naxariistiisa Allah u fudiyo dadka muslimiinta oo dhiban, gaar ahaana dalkeena ku abaaraysan, ku haraadan, ku gaajaysan. Ilaahay subxana wa tacaala iyaga iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo ehelkoodaba Allaha badbaadiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibaatada iyo culayska Allah ka dulqaado. Taasna waa duco Ilaahay aan ka rajaynayno annagoo Maka joogna, beytkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala joogna, jimcadii hadda kusoo tukan xaramka Ilaahay subxana wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta dhibta Ilaahay ka qaado. Laba arrin oo laba war oo iyagana maaragtay akhbaarihii socday asbuucan ah oo dalkeena ku saabsan. Midi waxa weeye midii arrintii badda oo yani hordhaceedii hadda maxkamadda la geeyey ay ogolaatay inay dacwaddii qaado. Waxa weeye waxaa hadda doodu ku furan tahay baddeenii waaye, hantideennii waaye. Dood bayna gashay. Dood kuma jiri jirin waagii hore, ma ogin dood inay ku jiri jirtay Soomaali dhulkeeda ama baddeeda ama xuduudaheedu dood inay ku jiraan ma jiri jirin, maanaan maqli jirin. Intaan Soomaaliya kusoo kornay, intaan kusoo leekaanay, maanaan maqli jirin. Laakiin 2009-kii markii la bilaabay Kenya in waxyaalo lala saxiixo, waxyaalo lala ogolaado, khilaaf jira lala ogolaado, waxyaalahaas bay kasoo bilaabatay kolley sida la wada ogyahay. Almuhim, hadda Kenya waxay ku doodaysay inaan dacwadaas la qaadin oo maxkamaddu qaadin. Maxkamaddii hadda way qaaday. Waxaan Ilaahay ka baryayna ummaddan masaakiinta ah ee Soomaaliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantidooda uu ilaaliyo, hantida jiilalkooda iyo facyaalkooda soo socdan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ilaaliyo. Ummad iska tabar daran oo maanta cid walbii hunguriyeynayso oo cid ilaashanaysaa ay iska tabar daran tahay. Marka taasna waa Ilahay waan ugu mahadinaynaa. Dadkii ka shaqeeyey oo dadaalka ku bixiyeyna aad iyo aad baan Ilaahay subxana wa tacala ugu weydiinaynaa inuu mas-uuliyiintii iyo raggii ka shaqeeyey Soomaalida ahaa ee ku dadaalay arrinkan inuu Ilaahay subxana wa tacala iyagana kheer ka waafajiyo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga guul siiyo cidda nagu haysata dhulkeenna iyo baddeenna iyo hantideenna Soomaaliya ku haysata, inuu Ilaahay guul naga siiyo ayaa Ilahay subxana wa tacala ka rajaynaa. Kaas waa khabarka koowaad. Khabarka labaad oo socda waxa weeye doorashooyin baa socda, yacni aada u daran oo dalkeena ku saabsan hogaamintiisii. Wax badanna waan ka hadlay. Waxaa horta ugu horeeya, annagu wax ma ogin, wallahu yaclamu antum laa taclamuun, casaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharun lakum wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayrun lakum. Waxbaa laga yaabaa bani aadamku inuu nacayo oo ay kheer u tahay, waxbaa laga yaabaa inuu jecel yahay oo ay shar u tahay. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun buu yidhi Ilahi subxana wa tacala. Anna waa naga anfiyey Alla subxana wa tacala ogaalka. Maxaa dhacay? Wax ma ogin wixii berrita dhacay, qofkaasuu noqon doono ma ogin, xaaladdu say noqon doonto ma ogin. Saas darteed waxaan Ilaahay ka baryeennaa anagoo beytkiisii joogna dadka ummadda masaakiinta ah ee muslimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo dooro, Rabbi subxaanahu wa tacaala, kan ay diinteenna ilaalinteeda iyo adduunyadeenna ilaalinteeda, hantideeda ummaddaas iyo diinteeda iyo dadkeeda iyo danaheeda ilaalintiisu kay ku jirto inuu Ilaahay noo dooro. Ilahay baa subxaanahu wa tacaala og. Rabbi subxaanahu wa tacaala midka ammaanada guta ee ummadda hantideeda ilaaliya, ee diinteeda ilaaliya, ee dadnimadeeda ilaaliya, ee yacni sharafteeda ilaaliya, xuduudaheeda ilaaliya, ummaddaas muslimka ah ee mas-uuliyaddeeda u qaado mas-uuliyadda sida ay u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku uu yihi u guta ammaanada u gudanay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ogay. Ilaahay inuu noo dooro ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryeynaa. Taas waa Ilaahay subxana wa tacaala baryadiisa. Waxaan jeclahay hal mar oo kale inaan ku celiyo dadka xildhibaanada wax dooranaya oo labada gole ah in ay ogaadaan, Ilaahay uga baqaan ummaddan muslimka ah, qofna inaanay ku dooran tixgelin siyaasadeed oo iyaga ka dhexaysa. Isku xisbi baan innaga waxaan maqlaynaa hadda ololaha doorashada marka lagu jiro, anigu intaasaan haystaa, aniga intaasaa ii maarata codaynaysa, aniga intaasoo cod baan haystaa, hebel intaasoo cod buu haystaa, intaasoo xildhibaan buu haystaa. Xildhibaanadu maxay yihiin? Ma xoolo meel lagu xirxirtayba? Ma dad meel lagu qortayba? Maxay yihiin? Ya marka ani waxay la tahay dadkaas waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa.
Mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed iyo codkeediibaa idinka gacantiina maanta Ilaahay subxana wa tacaala geliyey. Waana ammaano weyn, ammaano culus waay. Ammaanadaas culus inaad siday tahay u gulataan oo ummaddaas qofka aad isleedihiin diinteeda iyo hantideeda iyo sharafteeda iyo dhulkeeda ya iyo ammaanadeeda si wanaagsan buu u gudanaya, musuq maasuq la-aan, dhac la-aan, yacni ku takrifalid la-aan, yacni ummaddaas buu u danaynayaa aada isleedihiin oo dalkaas iyo dadkaas iyo diintiisu u danaynayaa inaad codka ku bixisaan. Ee wax kaleeto qofka xataa ad necabtihiin haddii laakiin aad og tahay inuu dadka maslaxo u yahay, taada rabitaanka waa inaad ka hormarisaa maslaxadda ummadda iyo maslaxadda dadka waa inaad ka hormariso. Saasaa laga rabaa qofka wax dooranaya ama codka bixinaya. Waana ammaano. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada waxaa dhici karta marka inay tahay qof aadan adiga rabitaankaaga aan ahayn inay ammaanadu tahay inaad maanta doorato ama codka siiso inay tahay. Laakiin ani meelaan ku xirnahayo, hebelaan jeclahayo, hebelaa saas, hebelaa isku xisbinahayo, hebelaa maaratay jaga ii ballanqaadayo, hebelaa maaratay xoolo isiiye, hebelaa maaratay wax isiinayo, hebelaa danka leeyahay, maaha arrintu. Ilaahay uga baqa oo siraadka kuwa ku hoobanaya ammaanadu meesha ay ku sugayso ha noqonina ee naftiina u yaab ayaan leeyahay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta labada golena. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo annaga iyo idinkaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha idinku toosiyo meesha ummadda khayrka u ah oo dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeedaba khayrka u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku toosiyo, codkiinana Allah ku toosiyo, gacantiinana Allah ku toosiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa naxariistiisa Rabbi subxaana wa tacaala inuu nagu soo dejiyo. Ilaahay subxana wa tacala ummadda muslimkaana Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto. Ilaahay subxana wa tacaala dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo gaajada iyo colaadaha Ilaahay subxana wa tacaala naga dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa raxmadiisa inuu noo fidiyo, cadaabkiisa iyo ciqaabkiisana Ilaahay subxana wa tacala naga dulqaado. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.